رمضان كريم، رمضان كريم، رمضان كريم، رمضان كريم، رمضان كريم، رمضان كريم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cano wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, Ramadaanulkariim. Kusoo dhawaada wararka telefishinka Som News oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana wararka yaga waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo saacadihii ugu dambeeyey ay ka da-ayeen roobab mahiigaan ah, kuwaas oo saameyn ku yeeshay dadka barakacyaasha ee ku nool gobolkan Banaadir. Hormuud Foundation ayaa deeq lacageed waxa ay gaarsiisay qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare ayaa maanta baaqday. Inta la ogyahay, saddex caruur iyo hooyadood ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib markii ay daadad u galeen aqal ay ka deganaayeen oo ku yaala magaalada Muqdisho. Sare ukaac xoogan ayaa maanta lagaga dareemayaa qiimaha lagu raaco gaadiidka kadib markii ay biyo fariiseen wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Munaasabadda ay xilalka ku kala wareegayeen mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Ugu yaraan 15 qof ayaa geeriyootay kadib markii robab dabaylo wata ay ka da-een gobolada Salal iyo Awdal ee ka tirsan Somaliland. Maxkamadda racfaanka ee magaalada Hargeysa ayaa 3 sano oo xabsiga ku xukuntay Boqor Cismaan Boqor Buurmadow, kaas oo ku sugnaa magaalada Hargeysa. Sarakac xoogan ayaa laga dareemayaa qiimaha maciishada iyo qutul duruuriga ee lagu iibiyo magaalada Hargeysa xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu door karoon. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba.
رمضان كريم، رمضان كريم، رمضان كريم، رمضان كريم، رمضان كريم، رمضان كريم.
Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya waxaa ka da-ayay roobab waaweyn, kuwaas oo saameyn ku yeeshay dadka ku nool gobolka Banaadir. Dadka sida gaarka ay u saameeyeen roobabkan waxaa ka mid ah dadka ku nool goobaha barakacyaasha ah ee danyarta. Dhinaca kale, waxaa lasoo warinayaa in saddex caruura iyo hooyadood ay geeriyoodeen kadib markii daadad xoogan ay u galeen aqal ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa u kuurgalay arrintan, warbixintan ayuuna ka diyaariyey.
Roobabkii saacadihii ugu dambeeyey ka da'ayay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa saameynta ugu badan waxa ay ku yeesheen qoysaska barakacayaasha ee ku nool xeryaha ku yaala magaalada Muqdisho. Halkan a idinkala soo hadlayo waa degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada ka baxda isgoyska Bakaaraha ee tagta degmada Howlwadaag. Waxaana roobabkaasi saameyn xooggan ay ku yeesheen waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho oo gebi ahaanba burburay. Warweyn oo ku taala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho waxaa lagu waayey caruur iyo hooyadooda, kuwaasoo biyaha ay qaadeen. Goobtan aan joogo waxaa soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Hodan oo wada qorsho ku aadan siday u baxnaanin lahaayeen dadka qaarkood oo weli la la'yahay. Qaar ka mid a haweenka barakacayaasha oo halkan kula kulmay ayaa waxay ka warbixiyeen saameynta uu roobabka uu ku yeeshay ee ka da'ay magaalada Muqdisho guryihii ay ku noolaayeen.
Alxamdulilah, hadda banaankan ka wada fadhinaa oo wax dhan raashin wax asheegan horto naftaaba ba'aawa aan yaa rabbi yaa kariin aan kusoo baxsanay. Wixii horta raashin sheegtay, wixii maacuun sheegtay, wixii oo dhar oo la gashtayna iska dhaaf, horta banaankan kasoo wada baxnay. Haddaan waxaan kuri muslumnaan korfuulna doonkaasa ilmahayna fuulfuulan haddaan tana ay fafadhiyaanba. Nuunahan dhali walaasheega dhashay guryahaas jooga. Hadda ilmaheyga banaanka ay wada fafadhiyaan. Biyaha ku dhintay, biyaha dhulkaa laga soo qabtay.
Ahaa, waa noo buuxaa, 20 kuusay ku jirtaa. Intaasaa dhibkayna guri noola yeelo, biyo wax noola sii aan rabnaa unug.
Khasaare idin gaara ma jiro, maama?
Yaa.
Khasaare idin gaara?
Khasaare maxaa noo haddii waxagii buuxa, khasaare maxaa kaloo nooga dhima?
Caruur idinka geeriyootay?
Caruur ma noogu geeriyoonin.
Sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Hodan oo dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay ka qayb qaateen siday ugu gurman lahaayeen qoysaskaasi barakacayaasha ee ku nool degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Dhammaan wariyaasha aad u mahadsantihiin. Halkaan ku sugannahay waa Degmada Hodan, xaafadda Siigaale, gaar ahaan warta Siigaale, sidaa hadda u jeedaan gurmadkii saaki aan bilownay aroortii, maamul degmo ahaan waxaa labadeeda garab taagan gudoomiye ku-xigeenka amniga Yaasiin Cusmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Hodan Abuukar Salaad, taliyaha saldhigga degmada Hodan, taliyaha nabad sugidda, gudoomiyaha maxkamadda, maamulka degmada. Saaka cidna uma kala harin ilaa aroortii hore ilaa haddeerta waxaan kugu jirnay daadgureynta dadka masaakiinta ay wax ka soo gaareen roobabkii xala da'ay. Ilaahay waa noo gargaaray, dadka qaarkood waa ka saarna meelihii, waxaan geynay goobo aan ugu talagalnay oo hadduu Ilaahay yidhaahdo aan kolley afur iyo aan ugu diyaarin doono insha Allah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur oo ah dadka degan deegaanka, wasiiru dowlaha madaxtooyada oo ballan qaaday neef geel ah oo qayb ka noqon doona afurka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo waaxda gaadiidka dowladda hoose Xamar, maamulka gobolka Banaadir, gawaaridii iyo daadgureyntii ayagana qayb ka ahaa. Waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo kaalintii shacabka iyagana inay garabkooda ka geystaan, walaalahood u gurmadaan roobabkan.
Runtii saddex guri oo maaragtay dumay oo ku yaalla waaxda Axmed Gurey. Waxaa kaloo jiro runtii dad ilaa haddeertaan maaragtay u baahan gurmad u baahan oo qaarkood la la'yahay oo runtii biyaha ku dhex jiro, oo dad qaar u baahan maaragtay in laga soo saaro. Weli roobka sida maaragtay la saadaalinayo wuu ka badan yahay inta maaragtay haddeertaan da'day, oo ilaa saacada soo socda, ilaa 24 saac soo socotoo kale inuu sii da ayaa la sheegaa. Alxamdulilah, Ilahay wuxuu keeno waa Ilaahay mahadiis. Runtii degmada ma yaraysanin, waxay samaysay gurmad. Saakay waa berigii aroortii hore, runtii markay ahayd 5tii subaxnimo sidaan usoo istaagnay dadkii aan u daadgureynaynay.
Roobabka inta badan ka da'a degmooyinka gobolka Banaadir ayaa khasaaraha ugu badan waxa uu ka soo gaaraa dadka barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Balse maamulka gobolka Banaadir xilligan waxa uu sheegay inay ka go'an tahay sidii qoysaskaasi loogu heli lahaa meelo ay ka galaan biyaha roobka ee dhibicda biyaha roobka iyo sidoo kale qabowga habeenkii dhacaya. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, degmada Hodan, Muqdisho.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa deeq lacageed waxa ay gaarsiisay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah isbitaaladaas waxaa ku jira bukaano kala duwan, waxaana Hormuud Foundation ay ugu talagashay bisha barakeysan ee Ramadaan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Xasan Maxamed Cali Kaahiye.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka hay-adda Hormuud Foundation ayaa xaruntooda magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay kulan kula qaateen maamulada cisbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankaas ayaa looga wada hadlayay sidii Hormuud Foundation deeqo kala duwan ay u gaarsiin lahayd bukaanada ku jira cisbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo kala matalaysay cisbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay ugu mahadceliyeen garab istaagga ay sanad walba xilligan oo kale ay u muujiso hay-adda Hormuud Foundation.
Runtii shirkadda Hormuud, khaasatan hay-adda foundation, bilow ma aha inay ka qayb qaadato ummadda Soomaaliyeed ee tabaaleysan gargaarkooda.
Marka codsigeenana waa naga aqbalaan, laakiin Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Annaga waxaan ballan qaadaynaa, maadaama magaalada aan ka baxsannahay, isbitaalka Dayniile bukaanka meesha jooga inaan si lacag la-aan ah aan ugu shaqayno.
Ilaahay kheyr ha siiyo, waa intaa kuleeyaan. Waa waxaan kula soo qaylinaba waxaa waaye at least waxay nagala qabtaan, ayagana hadan dul qaataan, annagana Ilaahay idinkiisa dadaal aan diyaar u nahay inaan sii wadno dadkan intay at least.
Aaday u mahadsan yihiin. War badan dhihi maayo, waayo Cabdirasaaq baa hore u yiri. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa meeshay wax ka soo saareen wax kheyr qaba Ilaahay inuu geliyo.
Xilli kasta u baahannahay shirkadda khayr Allah siiyo, wayna garab taagan tahay. Isbitaaladana lamidkaana waa sidoo kale. Waxaan leenahay aadaad u mahadsantihiin dadaalka aalada garab taagantihiin ummadda Soomaaliyeed, hadday isbitaalo tahay, hadday masaakiin tahay, intaba ajri xasanaad Allah in ka siiyo.
Intaasi kadib ayaa mas-uuliyiinuhu qayb ka ahaa guddoomiyaha Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa waxay gaareen Cisbitaal Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxaana maamulka Cisbitaal Banaadir ay ku wareejiyeen deeqo kala duwan oo isugu jiray bur, bariis, raashiin iyo shidaal ay ugu deeqeen maamulka cisbitaalkaasi. Waxaana ka mahadceliyey agaasimaha Cisbitaal Banaadir ee magaalada Muqdisho, Doctor Cabdirasaaq.
Ilaahay idinkiisa horena waa mahad celinay, haddana waxaan u mahad celinaynaa anoo kulli u sheegayo shaqaalahayga oo idil munaasabaddan ay Hormuud Foundation noogu deeqeen wax yar oo taakulayn ah. Walaalaheen waaye, waxaa waaye waa mahad celinaynaa. Ilaahay ajarka ajar ayagana ha ka siiyo. Markastana annaga isbitaalka kaliya waxaan nahay oo publiga ah oo dadweynaha kaliya oo dadkana moogtahay u khidmeeyo.
Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa dhankiisa tilmaamay in deeqahan ay kaga gol leeyihiin sidii loo gaarsiin lahaa bukaanada ku jira cisbitaal Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Salaan kadib, waxaan joognaa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, annaga oo maanta ku guda jirna taakulayntii ama caawintii aan ka wadnay dhammaan isbitaalada waaweyn ee ku yaalla magaalada tan Muqdisho. Sida aad ka arkaysaan gadaasheeda, waxaan isbitaalkan maanta soo gaarsiinay raashin ka kooban bariis, bur, sokor, saliid, caleen shaah iyo timir.
Intaasi kadib ayaa waxaa lasii ambaqaaday deeqihii la gaarsiinayay qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana durbadiiba ay gaareen cisbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Kulan xog waraysi ahaa kadib oo xarunta cisbitaal Madiina ay kula qaateen maamulka hay'adda Hormuud Foundation ayaa waxaa la isku afgartay in bukaanada ku jira cisbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho la gaarsiiyo deeqa lacageed oo gaaraya in bukaan walba la guddoonsiiyo deeq lacageed oo gaaraysa $100. Waxaana ka mahadceliyey deeqdan la guddoonsiiyey bukaanada ku jira cisbitaal Madiina agaasimaha cisbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho Dr. Maxamed Yuusuf. Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa dhankiisa tilmaamay in bukaanada ku jira cisbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho ay gaarsiin doonaan deeqa kala duwan.
Waxaan joognaa isbitaalka Madiina, annagoo ku guda jirnay maanta hawsha aan ka wadnay dhammaan isbitaalada waaweyn ee magaalada tan Muqdisho oo aan ka gaarsiinaynay taakulayn aan ugu talagalnay bukaanada ku jira isbitaalka inay u kaalmeystaan bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama lagu jiro bishii barakeysan ee Ramadaan. Dabcan isbitaalka Madiinana waxaad la socotaan inuu yahay isbitaalka ugu weyn markay noqoto xagga adeega isbitaalada ka jira magaalada tan Muqdisho, isbitaalkaas oo runtii u hayo bulshada Soomaaliyeed shaqo aad iyo aad u muhiim ah. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan uga baryaynaa inuu Ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiyo adeega ay bulshada u hayaan. Shirkadda Hormuudna ma ahan markii ugu horreysay oo ay soo gaarto isbitaalkan.
Hormuud Foundation ayaa lagu xusuustaa sanad walba xilligan oo kale in deeqo kala duwan ay gaarsiiyaan danyarta ku nool gobolada dalka Soomaaliya iyo bukaanada ku jira cisbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Yariiso oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay saameynta ay geysteen roobabkii saacadihii ugu dambeeyey ka da'aya magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Waaberi ayaa shirkaasi jaraa'id inooga qaybgalay, warkan ayuuna inooga diyaariyey.
Waxaa ka mid ah inay dadka u gargaaraan kana qayb qaataan samata bixinta ama samata bixinta ummadda. Caawana sidii wasiirka iyo guddoomiyuhuba ay sheegeen, iyadoo ciidanku waajibkiisa fulinayo, dhinaca kalena fulinayo awaamirtii madaxa sare qaranka oo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadduba ay hadda muddo yar ka hor shir ay noogu yeereen ay ku soo go'aamiyeen oo looga soo hadlay. Ciidamada qalabka sida, anoo ku hadlaya dhammaan saaxiibadeeda taliyayaasha ciidamada qalabka sida halkan fadhiya magacooda, waxay ciidamada qalabka sida diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan gurmadka ummadana badbaadadeeda ay qeybta ugu weyn ka qaataan. Sida hadda aad u sheegteenna, saacaddan laga bilaabo ilaa iyo wixii hadda ka dambeeya ciidamadu waxay ka qayb qaadan doonaan inay dadka biyaha dhex yaalla iyo muxuu iyadoo weliba saadaashu tahay inay roobabku ay di'i doonaan ilaa iyo caawa, sidaa saadaashu tahay in aanu marka ciidamadu waa ku talagelayaan, heegan bay gelayaan. Caawan haddii Alla idmo saxaafaddu waxay ku arki doontaa wadooyinka ciidamadii qaranka oo meel kasta maraya oo dhulkii xaaqaya oo biyobixintii ka qayb gelaya oo amnigii sugaya.
Waana waqtigii ugu baahi badneed ummaddu, iyadoo Ramadaan ah oo dadku sidooda u jilicsanaayeen, haddii misna dhibkan oo kale ku dhaco, waa waajib muxuu ahaa diini ah iyo mid wadani ahba inay howlahaas ciidamadu ay fuliyaan, ay gutaan. Waana ka soo bixi doonaa, guddoomiye iyo wasiir, muxuu ahaa ciidamaduna muxuu ahaa kaalintooda ayay qaadan doonaan siday horeba u qaadan jireen.
Waxaan marka bulshada ugu baaqaynaa in la isgaargaaro, gurmadkaas isaga laga wada qayb qaato. Ciidamada qalabka sida siday u dhan yihiinna waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan. Arrimaha mudnaanta aan siinay annaga maamulka waxay tahay: kow, goobaha biyaha fadhiisteen in biyihii laga guro oo biyo guristii haddaba socoto, in dadka iyaga waxyeelada soo gaartay raashin siday ku heli lahaayeen, afur iyo loo diyaariyo, oo degmooyinka qaarkood aad tegi kartaan, soo booqan kartaan. Kadibna aan u gudubno xaaladaha dambe. Marka waxaan go'aansanay in xafiiskayga uu noqdo xarunta gurmadka labadan beri oo soo socoto, si loo abaabulo bulshadana isku tashi uga yimaado, dadkeennii dhibaatada gaartayna loo gurmado. Marka shacabka waxaan ugu baaqaynaa inay garab nagu siiyaan, nagala qayb qaataan. Waxaan u mahad celinayaa madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirkeena iyo taliyaashaba, oo runtii heeganna u ah in wax alaale wixii lagu badbaadin kara dadkeena lagu badbaadiyo. Marka sidaas daraaddeed waxaan siinaa microfonka wasiirka amniga, balse uu isagana kelmadihii ugu habboonaa uu nooga yiraahdo.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wasala calaa sayidina Maxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, ku-xigeenadiisa, sidoo kale taliyaasha ciidamada qeybahooda kala duwan, bahda saxaafadda, waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii ku nafwaayey roobabka ee bilowday xalay ilaa ay maanta socdo. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo Soomaaliya oo gobolada wadanka qaybahooda kala duwan ay ku geeriyooday fatahaadii webiyada keenay iyo daadadka roobabka keenay. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo jooga ku tacsiina, waxaan leeyahay Ilaahay naxariisto, hantidii wixii ka burburtan bedel khayr qaba Ilaah siiyo. Maamulka gobolka Banaadir waxaan ku ammaanayaa xalay hadda waxay u taagan yihiin in biyaha meelahay fadhiistaan si ay ugu bixin lahaayeen. Sidoo kale waxay ku dadaaleen in uu guddoomiyaha suu hadda sheegay soo tirakoobaan qoysaska barakacay, meelay dejiyeen, afurna u sameeyeen. Waa ugu mahadcelinaa. Annaga ka xukuumad ahaan waxaan diyaar u nahay ciidamada inay u diyaar garoobaan siday u kaalmeyn lahaayeen gobolka Banaadir. Guddoomiye, ciidamadu waa kuu diyaar. Hadduu Ilaahay yiraahdo bad afurna waxaan qaban doonaa wixii noogu gudboon oo magaalada jiiska haddii la nadiifin lahaa iyo biyaha magaalada haddii laga dhuma lahaa meelahay fadhiistaan, intaasaa xoogga saarana hadduu Ilaahay yiraahdo. Suu guddoomiyaha sheegana waxaa saldhig noo ah labada bir ilaa 3 bir soo socota xarunta gobolka Banaadir aan fadhiisan doona. Marka sidoo kale waxaan ugu baaqi lahaa wasiirada kale iyo xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta kale eegana yimaadaan dadka Soomaaliyeed ay u gargaaraan. Waana ku mahadsantiin. Salaam.
Dhinaca kale, sare u kac aad u xoogan ayaa laga dareemayaa qiimaha lagu raaco gaadiidka dadweynaha kadib markii ay biyo fadhiisteen wadooyin muhiima oo ku yaala magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaysaa Nimco Shamsudiin Yuusuf Ibraahim. Dhinaca kale, sare u kac aad u xoogan ayaa laga dareemayaa qiimaha lagu raaco gaadiidka dadweynaha kadib markii ay biyo fadhiisteen wadooyin muhiima oo ku yaala magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaysaa Nimco Shamsudiin Yuusuf Ibraahim.
Maanta oo kale way kugu adkaanaysaa inaad hesho gaadiidka dadweynaha. Haddii aad heshana, suuragal maahan in aad fuliso ballamaha ay kula galayaan wadayaasha gawaarida, sida kuwa loo yaqaano bajaajka, sababo la xiriiro laamiyada qaar oo ay biyo badan fadhiisteen.
Sare u kac ayaa laga dareemayaa qiimaha lagu raaco gawaarida noocyaheeda kala duwan xilli lagu guda jiro xilli roobaadkii gu'ga.
Waxaana taas ay keentay in maanta dad badani aysan u soo shaqo tegin xafiisyadooda ama goobahooda ganacsi, inkastoo dadka qaar ay qarashaad badan ku yimaadeen goobahooda shaqo.
Kani waa wadada Maka Almukarama ee halbowlaha u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka.
Muddo badan ayay igu qaadatay in aan gaaro meel aan doonayay in aan tago. Gaadiidka qaar iimay istaagin, laakiin waxaana meel aan iga fogeyn soo istaagay gaari bajaaj ah oo uu wato wiil dhalinyaro ah, waxaanana dhex martay sheekadan.
Saybiano, Saybiano waa $5. Roobkana masaajidka ka soo gal, $5, $5, $5. $1 ah, $1 maya, jiilaalka waa $1 jiilaalka.
Waa ogahay nin $1 aana wataa.
Waa Saybiano $5 waa. Ee jiilaal ma moodo, roobaa dooyay, waa qof walba waa la kala cararayaa. Hay, roobka iyo ku qoyne halka reeba gal afarta afar. Hay, ee jiilaal maaha, xilliga jiilaalka sug. Hadda $1 waato iyo $2 iyo waxaas. Allah hayaa, war waa xilligan lacagaysto.
Arrintan ayaa timid kadib markii muddo ka badan 24 saac ay roobab ka da'ayeen magaalada Muqdisho.
Nimco Shamsudiin, Som News, Muqdisho.
Munaasabadda ay xilalka ku kala wareegayeen mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, waxaana munaasabadaas kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Bari. Wariyahayaga Maxamuud Jamaal Maxamuud Doox ayaa warkan inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa xilka ku wareejinaya kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Puntland, Maxamed Siciid Balaag, oo muddo 13 beri hayay xilkan, isagoona xilka ku wareejiyey mas-uuliyiin oo dhowaan u magacaabay wasaaraddaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland Cabdiraxmaan Salaad Maxamuud, agaasimaha waaxda maamulka wasaaradda kalluumaysiga Siciid Salaad Xasan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland Faarax Cali Xirsi. Xil wareejintan oo ka dhacday xarunta wasaaradda kalluumaysiga ee Boosaaso ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda kalluumaysiga Puntland, shaqaalaha wasaaradda iyo marti sharaf kale. Maxamed Siciid Balaa, kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland, ayaa xilka si rasmi ah ugu wareejiyey mas-uuliyiinta cusub.
Waxaan rabaa inaan idinku wareejiyo haddana mas-uuliyiinta dhammaan, nin kasta uu siiyo koobigiisa. Agaasimaha guud ayaan ugu horeysiinayaa oo siinayaa dokumentiga wareejinta. Wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha maamulkana mid kasta isna koobigiisa ayuu.
Agaasimaha waaxda maamulka wasaaradda kalluumaysiga Puntland Siciid Salaad Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland Faarax Cali Xirsi iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland ayaa sheegay in si daacadi ku jirto ay u gudan doonaan xilka uguna shaqayn doonaan shacabka.
Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa subxaana wa tacaala in xilkan loo magacaabay inaanu si wanaagsan oo daacada oo ku jirto inaan u gudano insha Allahu tacaala, shaqaalahana aanu u noqono qof daacada oo ay mar walba ay noqon doonto qof ay xusaaniin.
Kolley inahaas haddaan joogteyno, waxay la tahay meeshay maanta joogto iyo meel kasii sarreysaba waan maaragtay gaarsiin doonaa. Marka aniga kolley waxaa laiga xisaabtamayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, si daacada oo maaragtay mas-uuliyaddaas ummaddana loogu dhiibay inaan maaragtay u guto, shaqadeeda intay gaarsiisan tahayna hadduu Ilaahay idmo aan wax uga qabto.
Insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa meeshay marayso, waxaana gaarsiin doonaa Ilaah idinkii meel aan filahayo qofka kaloo yimaado asaguna uu ku farxay Ilaah idinkii. Shaqaalaha wasaaradda iyo madaxda wasaaradda labadaba waxaan ka codsanayaa sidii ay agaasimayaashii hore ula shaqeeyeen inay Ilaah idinkii anigana igala shaqeeyaan.
Hanti dhowraha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland Farxaan Cabdirashiid Sugulle ayaa soo dhaweeyey mas-uuliyiinta cusub ee kusoo biray wasaaradda kalluumaysiga, halka wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye uu u duceeyey mas-uuliyiinta.
Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada mudanayaal, soo dhowaada wasaaradda kalluumaysiga oo runtii aada ugu baahan aqoontiina iyo kartidiina iyo waayo aragnimadiina shaqo.
Mas-uuliyiinta cusub oo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda maamulka oo noo yimid, ayagana waan ku faraxsannahay. Ilaahay baa noo soo diray. Waa dad aqoon leh, waa dad dhalinyaro ah, waa dad aan rajeynayno inay wasaaradda tan wax badan ka bedelaan. Agaasimaha guud baa yidhi Meesha ay joogtay baan kasii bilaabaynaa. Waxaan leeyahay kasii bilowda keliya laidinkama rabay, waxaa la rabaa inaad sac ruqaa weeye aad dhinacyada ka gashaan haddii Ilaahay idmo oo aad meel fiican gaarsiisaan. Marka xilkaa culus Ilaahay ha idinku asturo, Allahna idin sahlo.
Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, wararka warbaahinta Somali News, magaalada Boosaaso, Puntland, Soomaaliya.
Ugu yaraan 15 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen, khasaare kale oo hantiyeedna uu geystay kadib markii roobab dabaylo wata ay ka da-een gobolada Salal iyo Awdal ee ka tirsan gobolada Somaliland. Cabdifitaax Ismaaciil Mursal ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boorame ee xarunta gobolkaasi maanta ayaa sheegay in ugu yaraan 15 ruux ay ku geeriyoodeen roobab mahiigaan ah oo dabaylo wata oo 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay ka da'ayay deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Cabdiraxmaan Axmed Cali waxa uu sheegay in roobabkaasi ay saameeyeen oo baabi'iyeen beero tiro badan, dalagoodii iyo qalabkii dhex yaallayba. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay qaadeen daadadku xoolo badan oo isugu jira adhi iyo geel, isla markaana ay saameeyeen adhi iyo geel kale oo dhibaca roobka ku dardhaday. Wakaaladda wararka Somaliland ee Sola ayaa iyaduna sheegtay inay ilaa shan ruux ku geeriyoodeen roobabka ka da'aya gobolka Salal, kuwaasoo ay wakaaladdu sheegtay inay saddex ruux oo isku qoys ahi ku jireen. Roobabka dabaylaha wataa ee ka da'aya inta badan xeebaha Somaliland ayaa ka bilaabmay deegaamada Laasqoray, Maydh, gobolka Sanaag, qaybo kale oo ka tirsan Saaxil, waxaanay saameyn ku yeesheen in ay daadadka iyo dabaylaha iswataa qaadaan 12 laash oo ay ku qaadeen deegaanada Laasqoray iyo Maydh area. Waxay kala gooyeen wadadii isku xidhaysay Laasqoray iyo Maydh. Waxaa kaloo ay roobabku saameeyeen oo ay sababeen in hal qof uu ku dhinto Berbera markii guri ku dumay, mid kalena uu ku dhaawacmo. Sidoo kale waxaa laga sabata saaray ilaa 950 qof oo u dhiganta ilaa 300 oo qoys magaalada Berbera gudaheeda habeen hore. Magaalada Bullaxaar ayaa iyadana roobka dabaylaha wataa si weyn u saameeyey, islamarkaana uu dumiyey ilaa 60 guri iyo geedo fara badan, sida uu sheegay guddoomiyaha degmadaasi. Waxaa roobabku ay saameeyeen deegaano badan oo ka mid a dhulka xeebaha ee Somaliland, waxaanay sababeen inay istaagto isgaadhsiinta degmooyinka Baki iyo Lughaya, kuwaasoo markii shalay uu roobku ku hooray labadii maalinimo ay ugu dambeysay in laga helo wax xidhiidha markii ay go-een khadka internetka iyo telefoonku, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda beeruhu. Mana jiro weli wax gurmad ah oo la gaadhsiiyey dadka ay gadoomiyeen roobabka dabaylaha wata ee ka da'aya degmooyinka Baki iyo Lughaya. Magaalada Saylac ayaa iyadana dadka laga daadgureeyey maalintii shalay kadib markii laga sii digay. Hase yeeshee internetka ka yimaada Jabuuti ee Somaliland adeegsato ayaa istaagay xalay 10-kii habeenimo kadib markii ay roobabka xoogan ee dabaylaha wataa ka bilaabmeen Saylac iyo nawaaxigeeda oo uu soo maro khadka internetku. Ilaa hadda internetku ma soo noqonin qaybo badan oo Somaliland ka mid ah. Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Somali News TV, Hargeysa.
Maxkamadda racfaanka ee magaalada Hargeysa ayaa 3 sano oo xabsi ah ku xukuntay Boqor Cismaan Buurmadow oo maxkamadda Hargeysa ay horey ugu xukuntay 5 sano oo xariga. Cabdifitaax Ismaaciil Mursal ayaa warkan mar kale inoo faahfaahinaya.
Fadhi ay maanta yeelatay maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa waxa uu garsooraha maxkamadaasi Cabdi Axmed Xasan kaga dhawaaqay in Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ay maxkamadda racfaanku ku xukuntay 3 sannadood oo xabsi ah, kadib markii uu racfaan ka soo qaatay xukun 5 sana ah oo maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ku riday. Maxkamadda racfaanku waxay ka dhintay xukunkii maxkamadda gobolka Hargeysa 26-kii bishii Abril 2018-ka ay hore ugu riday Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ahaa 5 sano oo xabsi ah. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waxaa lagu xidhay Hargeysa 21-kii bishii Abril 2018-ka kadib markii xeerlaalyaha guud ee Somaliland ku eedeeyey inuu 15-kii Abril munaasabad dhaqameed uu boqorku kaga qayb galay Puntland uu ka jeediyey khudbadii wiiqaysay gooni isutaagga qarannimada Somaliland iyo ciidamadeeda, sida ay ku dooday xeer ilaalintu. Qareennada difaacaya Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa eedayntaasi iska difaacay. Hase yeeshee garsooraha maxkamadda racfaanka ee Hargeysa Cabdi Axmed Xasan waxa uu sheegay in dembigaasi lagu helay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, isla markaana ay maxkamadda racfaanku ku riday 3 sannadood oo xabsi ah. Maaha markii ugu horreysay ee Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow dowladda Somaliland ay xabsiga u taxaabto. Hase yeeshee bartamihii bishii Maarso ee sanadkii 2012-kii ayaa Boqor Buurmadow waxa ay sidoo kale booliiska Somaliland ka qabteen gegada diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Cigaal Airport, isagoo xilligaasi ka yimid dalka Imaaraadka Carabta. Sidan oo kale ayay maxkamaddu xukun ku riday. Hase yeeshee markii uu muddo xidhnaa ayaa cafis madaxweyne lagu sii daayey. Iminkii haatana lama hubo in uu dhammaysan doono Boqor Buurmadow xukunka maxkamadda ku riday ee 3da sane ee xabsiga ah iyo inay wax iska dhimi doonaan oo la sii dayn doono. Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Somali News TV, Hargeysa.
Qiimaha maciishada qutul duruuriga ah ee lagu iibiyo magaalada Hargeysa ayaa kor u kacday xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Axmed Zaki ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Somaliland waxaa kor u kacay qiimaha shidaalka, isaga oo labalaabmay qiimaha lagu iibiyo shidaalku, waxayna caqabadaasi soo wajahday dadka gaadiidleyda ah iyo kuwa kale ee markaasi u baahan in markaasi adeegyada gaadiidka ay ku soo fushadaan. Kaalmaha shidaalka qaarkood waa la xidhay. Sidoo kale gaadiidley badan ayaa meesha ka baxay markii shidaalku uu qaaligaroobay, kuwaasi oo tahli kari waayey inay markaasi gaadhigooda ku shubtaan shidaal. Dadka gaadiidleyda ah waxay iiga warramayaan shidaal la'aanta iyo sidoo kale qiimaha shidaalka oo kor u kacay.
Arrintaasi aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u jirtaa. Shidaalkuna dee horta markii hore wax shidaal qaaliya muu jirin, si habiyay magaaladu socotay loona shaqaysanayay, ummadduna u kala socotay. Beri dhowaato layidhi shidaal waxa yimi xun, intii ka dambaysay ayuunbay waxaana bilaabmeen. Dee annagana haddii aanu ku shaqaysanna baabuurteeda yarar baanu ku shaqaysannaa, dee masaariifteedana ka hellaa, meherada kalena nooma furnaa. Dee imanka masaariiftiina yareedna way naga raacdo, wax noo dhigmaa ma jiraan. Wixiiba wuxuunba noqonayaanu shidaal. Dadkan kaalmaha haysta ee aan markaan uu tagno waxay yidhahdeen waa shidaalkii Jabuuti oo Jabuuti baanu ka keennay, 12 iyo 14 keena. Markaa taasi dee
Saaka halka litir ee shidaalkii Jabuutunbaa magaalada joogaba ayaa laga isticmaalayaa laga yaabaa. Bal waxaad ka warantaa halka litir saaka imisuu maraya shidaalka?
Halka litir aniga saaka been haddaan iska ilaaliyo waxaa laga soo siiyey 12,000 oo shilin. Kaalmaha qaarna waxay siinayaan 14,000 oo shilin. Markaa dee wax la garan kara qofka bini'aadamkii weeyaan.
Markii hore imisuu ahaa?
Markii hore 7,500, 8,000 oo shilin ayuu ahaa.
Gaadiidleyda Hargeysa ka shaqaysa haddaan ka mid ahay, waxa dhibta noogu badan haysataa iminka waxa weeye horta shidaalkii baa noogu kacay. Iyadoo shidaal xuntana loo keenay, baabuurtii naga wada fadhiisatay, ayaa iminkana shidaalkiina lagu kiciyey. Litirkii baa 15,000 lagu maraya. Litirkii shidaalkaa 15,000 lagu maraya. Kaalmaha qaarna waxay bay yidhahdeen kama iibin mayno, dad baan u xidhnay. Dee dadka loo xidhana garan maynaanu waxay yihiin, ma garata. Marka horta dhibta ugu weynayna haysataa iminka waa taa shidaalka waanu ka cabanaynaa.
Imisuu maraya bal halkii litir saaka?
Halkii litir saaka wuxuu maraya 15,000 buu maraya oo laanu maraya.
Oo qaaliya.
Waa qaali weeyaan, macquul maaha. Annagoo tagaasiley baanu nahay, dadka wax yaroo jaban baanu ku qaadi jirnay. Waan la yaabanay imka dadkii waxaan ku qaadna garan mayno. Dadkiina dee sixir lagu qaadoon baa iskaga go'an. Dee shidaalkiina waa halkaa noogu maraya.
Hadda daawadayaal, halkan aan taaganahay waa bartamaha magaalada Hargeysa. Ma saacadda Geeska Afrika waxay sheegaysaa 9:45. Saxmadda suuqa ee dhinaca gaadiidku waxay noqon jirtay mid mashquula wakhtiyadii hore. Haddase waxaa laga dareemayaa inuu suuqu yahay mid gaadiidku uu ku yar yahay, gaar ahaana gawaadhida oo markaasi aad arkayso inay teelteel u marayaan waddada. Waddadii waxay noqotay mid furan, iyadoo markaasi gawaadhidii ay badankoodii shidaal la'aan ay u yaallaan goobo kale oo markaasi ay ku yaraatay shaqadii ay qabanayeen. Waa Axmed Ibraahim Maxamuud Axmed Saki, Somali News TV, magaalada Hargeysa.
Muqdisho iyo sidoo kale qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya waxaa ka socda gurmad loo sameynayo dadka danyarta ah ee ku nool gobolada kala duwan ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeed deeq ka timid dowladda wadanka Cumaan ayaa maanta la gaarsiiyey dad danyar ah oo ku nool gobolka Hiiraan. Sida warkan uu inooga soo diray wariyaha telefishinka Som News ugu soo warama magaalada Beledweyn, Khaalid Ilkacase.
In ka badan 300 oo qoys oo danyar ah oo ku nool xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ka mid ah xaafadaha ay gudoomisay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta loo qaybiyey deeq raashin oo ka timid dowladda Cumaan, islamarkaana lasoo marsiiyey kambaniga Alfurqaan. Raashinka oo ka kooban bur, bariis, sokor, timir iyo caano ayaa loogu talagalay inay ku afuraan dadka danyarta ah bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana goobjoog ka ahaa qaybinta raashinkani madax ka kala tirsan maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Hiiraan. Cabdixakiin Maxamed Nuur oo ku hadlaya afka kambaniga Alfurqaan ee loo soo wakiishay gargaarka raashinka inuu gaarsiiyey dadka danyarta ee ku nool magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada raashinkan iyo qoysaska loo qaybiyey intaba.
Boqortooyada Cumaan deeqdaas oo cadadkeedu uu ahaa 1500 oo qoys ay ugu tala galeen afurinta dadka reer Beledweyne. Alxamdulilah, Ilaah ayaa ku mahadsan inaan gaarsiinay maanta xaafadihii magaalada Beledweyne xaafad ka mid ah oo ah xaafadda Buundaweyn. Xaafaddan Buundaweyn oo ah xaafadaha ay aad U saameeyeen biyaha go'doonna lagu ahaa ayaa maanta Ilaahay noo saamaxay inaan gaarsiino dadkii ku go'doomay biyaha dhexdooda, ilaa 312 qoys oo ka mid ah xaafadda Buundaweyn. Alxamdulilah, Ilaah ayaa ku mahadsan. Deeqdan waxay ka kooban tahay bur, bariis, sokor, saliid, caano iyo timir. Marka alxamdulilah, Ilaah ayaa ku mahadsan. Annagana maadaa annaga oo ah ama ku hadlayno macnaha afka shirkadda Alfurqaan oo loo soo wakiishay deeqdan inay gaarsiiyaan dhammaan dadka reer Beledweyne intii ay gaarto, waxaan leenahay waa gaarsiinay. Waxaan horey u soo siinay xaafadaha Xaawo Taako iyo Kooshin, maantana waxaan siinahaynaa xaafadda Buundaweyn. Waxaa noo dhiman oo keliya aan gaarsiin doonaa insha Allahu Howlwadaag iyo isbitaalka magaalada iyo agoonta Ugaas Khaliif insha Allahu. Ilaahay waa Ilaahay mahaddiis. Boqortooyada Cumaan waa u mahad celinaynaa, waxaana leenahay intaan kuma filna dadka reer Beledweyne fasahaadda oo ku barakacay, dhibaatada iyo musiibooyinka ay isaga daba tageen. Waxaan ka rajaynaynaa aana ku celcelinaynaa weliba inay noo soo kordhiyaan deeqda dadka reer Beledweyne ay u baahan yihiin.
Sidoo kale Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, gudoomiye xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne oo goobta ka hadlay ayaa ugu mahad celiyay deeqdani raashinka dowladda Cumaan iyo sidoo kale kambaniga Alfurqaan ee loo soo wakiishay in deeqdani uu gaarsiiyo qaar ka mid ah qoysaska danyarta ee saameysay fatahaadda webiga Shabeelle inay ku afuraan bisha barakeysan ee Ramadaan.
Maanta waxaan goobjoog ka ahay deeqbixiyaasha ay ka mid yihiin Cumaan, dowladda Cumaan, raashiin tayo leh, timir leh, caano leh, bariis leh, sokor leh, nuuc walba leh ayayna soo gaarsiiyeen. Ka maamul ahaanna waa ka gadoonnay. Annagana insha Allahu dadkii u baahnaay oo biyaha ay ku habsadeen ee degmada Beledweyne ay ka kooban yihiin afarta xaafadood degmada Beledweyne, xaafad ka mid ahaan siinay.
Magacayga waxaa Axmed Maxamed, waxaan ahay madaxa samafalka maareynta masiibooyin gobolka Hiiraan. Maanta waxaan joognaa xaafad ka mid ah xaafadaha degmada Beledweyne. Waxaa mahad gaara leh dowladda Cumaan oo na soo gaarsay sadeeq raashina keentana sanad walba bisha soon, bisha Ramadaan. Aad bay u mahadsan yihiin. Mahadda labaad waxaa iskale intiina soo gaarsiisay, waa Ilaaha mahaddaas leh. Waxaan maanta waxaa la bixiyey, waxaa loogu talagalay afarta xaafadood ee degmada Beledweyne.
Saldanadda Cumaan sanad kastay bixisaa, hadda uguma horeyso. Waa u mahad celinaynaa shirkadda Alfurqaan oo la soo marsiyey oo ammaanadii loo dhiibay si wanaagsan u gudatayna, waa u mahad celinaynaa. Waa u jeeday dadkii xaafadda Buundaweyna maanta wax qaadanaya. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, Ilaahay dembigiina Allaha dhaafaan leenahay, Ilaahay khayr ha idin siiyaan leenahay. Weli gurmadku waa socdaa, baahidii weli waa taagan tahay. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhahdo, baahidii intaan kuma filna, laakiin waxa waaye ninkii walaalkii wax yar ku siiyo in loo mahad celiyaa la rabaa. Marka insha Allah waxaan wakiil ooga ahaa meeshaan guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo shaqo kale ku maqan. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, marka waa mahadsan tihiin. Raashinkan oo isugu jiro baasto, timir, caano, sokor, bariis, runtii waaba qaybihii dhammaay oo dhan oo yacni ka koobnaa anfurka loogu talagalay. Marka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad Saldanadda Cumaana u mahad celinaynaa oo sanad kastaba noogu deeqdo. Marka xigana waxaan mahad celinaynaa kambaniga Alfurqaan oo runtii ammaanada sidii loogu soo talagalay iyo sidii loo soo amray runtii uu bixiyey.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.
Arrimaha deeqaha ayaan ku guda jirnaay, telefishinka Som Newsna waad nagala socotaan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa uu deeqo kala duwan uu gaarsiin doono dadka danyarta ah ee ku nool deegaanada kala duwan ee uu ka arrimiyo maamulka Hirshabeelle, iyadoo maanta qoysas gaaraya 2000 oo qoys uu maamulka Hirshabeelle gaarsiiyey deeqo kala duwan oo loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Wariyahayaga Xamdi Abuukar Dhowl ayaa warkan kasoo dirtay magaalada Jowhar.
Ku dhawaad 2000 oo qoys oo isugu jira dad naafo ah iyo dad danyar ah oo ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa maanta loo qaybiyey deeq raashiin ah oo ka timid dowladda Cumaan, waxaana deeqdaasi qaybiyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar ayaa ka mahadceliyey deeqdani raashiinka ah.
Maanta oo bishu ay tahay 20, halkan waxaan ku qaybinaynaa raashiin mucaawino ah oo ay nagu taageerayaan Saldanadda Cumaan. Waxaan leeyahay jazaakumullah khayr jazaa, dadaal badan ayaad samayseen.
Sidaad arkaysaan, 2000 oo qoys ayaa weligeed noo sii jirtay, waana soo dhoweynaynaa, aadaan ugu mahad celinaynaa hay-adda islaamiga ee haddana saaxiibkey Xasan uu wado.
Ee maanta warkacaayo waxaan leeyahay maanta ay idinka gaarto.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Sheekh Xandow oo ugu dambeyn ka hadlay qaybinta deeqdaasi raashinka ayaa sheegay in sidii loogu talagalay loo qeybiyey, islamarkaana waxa uu mahadceliyey ciddii soo dhiibatay deeqdani raashinka.
Mahad iska leh Ilaahayga waafaji maanta oo soon afar uu yahay inaanan dadkii masaakiinta ahaa ee danyarta ahaa, indhoolaha iyo cuuryaanka iyo jiisaskii iyo dhagoolyaasha inaan maanta hay-addan mu'asasada Cumaan ay soo gaarsiiso ee ku dhowaad 2000. Sidaan la soconno, Cumaan waxay sanad walba bixisaa 2000, waxayna siisaa dadka danyarta ah, masaakiinta iyo dadka ducaafada ah, si ay ugu qayb qaataan inay afurkaas ay ka kaalmaystaan, taasoo micnaheeda ay tahay inuu qoyskii uu helaayo ku dhowaad hal bil wuxuu qaadan lahaa oo bishaas Ramadaan loogu talagalay. Ilaah ayaa mahad iskale. Annagana waxaan leenahay hay-adda Cumaan mahad ha idinka gaarto. Dadka howlwadaanada ka ah sida Xasan iyo ragga kalena waxaan leenahay dadaala.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.
Wariye Zakariya Maxamuud Ciise Wadani oo wakiil ka ah hay-adda Badbaado oo ay ku midaysan yihiin qurbajoogta ka soo jeeda deegaanka Widhwidh ayaa deeq lacageed oo ay soo dhiibeen ururkaas waxa uu gaarsiiyey caruurta agoonta ah ee ku nool deegaanka Widhwidh. Sida warkan uu inooga faahfaahinayo wariyahayaga Xasan Maxamed Cali Kaahiye.
Lacageed oo gaaraysay $500 ayay ururka Badbaado oo ah qurba joogta kasoo jeeda deegaanka Widhwidh waxaana uu gaarsiiyey agoonta ku nool deegaanka Widhwidh. Waxaana munaasabadii deeqdan lacageed uu ugu qaybinayay wariye Zakariya Maxamed Ciise Wadani agoonta ku nool deegaankaasi goobjoog ka ahaa dhalinyarada, waxgaradka, cuqaasha deegaanka Widhwidh. Ugu horeyntii Zakariya Maxamed Ciise Wadani ayaa u mahadceliyey ururka Badbaado oo usoo wakiishay deeqdan, waxaana uu tilmaamay in si hufnaani ay ku dheehan tahay deeqdan uu ugu wareejiyey agoonta ku nool ee deegaankaasi.
Maanta waxaan joognaa magaalada Woodwood ee waxaan ku sugannahay beydka barakaysan ee Masjid Faadumo oo ku yaala ka mid ah masaajidada waaweyn ee magaalada. Waxaan halkan deeq lacaga oo qadarkeedu dhan yahay $500 aan gaadhsiinaynaa ama aan u qaybinaynaa agoonta, rajooyinka iyo weliba dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Woodwood. Deeqdaasi waxaa la soo baxay ururka Badbaado ama ururka khayriga ah ee samafalka ee Badbaado oo ka mid ah ururada kasoo jeeda degmada Woodwood iyo deegaanada hoostaga. Waa qurbo joogta kasoo jeeda deegaanadan. Ururkaasi anigoo Sakariya ayay iisoo wakiisheen in deeqdaas aan gaadhsiiyo dadka agoonta, rajooyinka iyo weliba dadka jilicsan. Qofka agoonka ahi haddii aabihii, qofka haddii aabihii dhinto, ummadoo dhan baa aabba u ah. Marka cid kasta iyo qof kastaaba aabba u yahay, waayo aabihii u shaqaynayey ee xooggiisa ugu shaqaynayay uu ka dhintay. Dhinaca kale, ururka Badbaado waxa uu kafaalo qaaday noloshiisa iyo xaaladiisa caafimaad inuu daryeelo Axmed Xuseen oo ku magac dheera Calalash, kaasi oo muddo dheer xanuunsanayey. Axmed waxay kafaalo qaadeen inay iyagu ay xareeyaan, cusbitalka dhimirkana ay geeyaan.
Qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka Widhwidh ayaa dhankooda waxay u mahadceliyeen wariye Zakariya Maxamed Ciise Wadani iyo ururka Badbaado oo deeqdan maanta ku wareejiyay agoonta ku nool deegaankaasi xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Halkan aanu taagannahay waa degmada Woodwood, Masjid Faadimo aanu taagannahay. Waxaanu u taagannahay inaannu ka qayb qaadanno walaalaha iyaga muxsiniinta ee khayrka jecel ee ururka Badbaado dhaqaalaha ay soo gaadhsiiyeen dadka masaakiinta ee degmada Woodwood ku dhaqan, hadday tahay agoomaha, hadday tahay rajada. Walaalayaal, aad iyo aad iyo aad Ilaahay baa marka koowaad mahadleh. Aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa annagoo ah odayaasha deegaanka. Way soo gaadhay sadaqadii aad la soo baxdeen, ciddii aad ugu tala gasheen. Ilaahayna waxaannu idinka baryaynaa meesha aad ka soo saarteen wax khayr qaba oo fara badan, fara badan, fara badan inuu idinku beddelo.
Waxaan markhaati ka nahay oo aan ka markhaati kacaynaa lacagta ururka Badbaado ee $500 ee ay soo bixiyeen oo ay u soo sadaqadaysteen rajada.
Hodan Maxamed oo ah gabar yar oo la dhiban xanuun aan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin ayaa hooyada dhashay gabadhaasi waxaa ummadda Soomaaliyeed ay ka codsatay in laga caawiyo Sidii gabadhaasi looga heli lahaa baxnaano caafimaad oo dalka dibaddiisa ah, sida warkan inooga faahfaahinayo wariyahayaga Axmed Shaafi.
Hodan Maxamed waxaa in muddaa xanuunka neerfaha ugu jiiftay magaalada Burco, waxayna dhakhaatiirta dalku sheegeen inaan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin xaaladeeda. Hooyada dhashay Hodan Maxamed oo ka warramaysa xaaladeeda ayaa ummadda islaamka ka codsatay inay soo kaalmeeyaan waxtarkeeda, iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan.
Yaal, waxaan muslimiinta ka codsanaynaa in ilmaha yaroo iga xanuunsanaya muddo 12 sanadooda aan geeyana dhakhtarada, dhakhtaradiina ii caddeeyeen oo Gaboosa u dambeeyey ii caddeeyey inaan waxba laba qaban karin, neerfahana ay tahay lagagana qaban karo dibadda. Markaan anigu waxba u qaban kari waayey, aan noqday qoys dan yara. Walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanayaa dee inay wax igala qabtaan. Ilmaha yaraa arkaysaan waa 12 jir, masaasad ayaan wax ku siiyaa. Dee waxa weeyaan haddaan anigu maqanahay wax kale cid waxba ka cuni mayso. Dee sidaa darteed ba muslimiinta doonaya inay walaalahayga muslimiinta dal iyo dibadba wax igala qabtaan. Waxay xanuunsanaysay iminka 12-kaa sanadoodba way xanuunsanaysay, marba si ay ku ahaydba way xanuunsanaysay, marba si ay ku ahaydba. Laakiin dhakhaatiirta mid walba wuu ii caddeeyey, wuxuu yidhi waxba lagagama. Kii u dambeeyey wuxuu ahaa nin jooga Hargeysa oo ahaa Ruush, wuxuu ku yidhi: "Adigu muslim baa tahay, masaajidka la tag ilmaha yar, waxba lagagama qaban kara dalkee." Saasuu ii caddeeyey. Wuxuu igu yidhi Jarmal baa lagaga qaban karaa, Turkigan u dhow baa lagaga qaban karaa buu yidhi, oo fududba. Saasuu ii sheegay. Marka walaalahayga muslimkaa dal iyo dibadda waxaan ka codsanayaa dee inay ilmaha yar wax igala qabtaan.
Axmed Yuusuf Cabdi, Axmed Shaafi, wararka telefishinka caalamiga Somali News TV, Burco.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa soo afjaray xiisad muddo sanadaa dhex taallay beelaha dega deegaanka Balli Diiriye Guuleed oo ah deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Dib heshiisiinta beelahan oo ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameedka labada beelood iyo taliyaasha ciidamada asluubta iyo bilayska. Ugu horreyntii waxaa halkaasi laga akhriyey heshiiska ay wada gaadheen beelahani, waxaana halkaasi saxaafadda u akhriyey Cabdisalaan Ilkacase. Heshiiska ay beelahan gaadheenna waxa u dhignaa sida tan.
Jamhuuriyadda Somaliland, xafiiska nootayada sharciga ah ee nasteexa gobolka Togdheer, ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku socota wasiirka arrimaha gudaha, ku socota gudoomiyaha gobolka Togdheer, ku socota gudoomiyaha golaha deegaanka Burco, ku socota taliyaha ciidanka bileyska ee gobolka Togdheer oo golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: heshiis labada beelood ee Cabdalla Arab iyo reer Biniin ka gaadheen shaqaaqadii ka taagnay tuulada Balliga Diiriye Guuleed. Haddii aanu nahay odayaasha labada beelood ee ujeedada sare ku xusan, waxaanu mas-uuliyiinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland heer gobol iyo heer qaranba qoraalkan uga cadaynaynaa inaanu ka heshiinay shaqaaqadii ka taagnayd tuulada Balliga Diiriye Guuleed ee ka tirsan degmada Burco. Waxaanu kaga heshiinay sidan. Qodobka koowaad: kow, labada beelood waxay wadajir u aqbaleen go-aankii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ka gaadheen arrinta Balliga Diiriye Guuleed ee ku taariikhaysnaa 19-kii 29-kii bishii sagaalaad 2014-ka, kaasoo nuxurkiisu ahaa in tuulada Balliga Diiriye Guuleed ay wada degaan labada beelood. Qodobka labaad, labada beelood waxay ka heshiiyeen dilkii marxuum Saleebaan Aadan Xuseen Cumar oo uu dilay dhibgeysta Cabdi Ducaalo Baxle, taas oo lagaga heshiiyey in beesha Cabdalla Arab ay qaataan diyadii marxuumkaas oo lagaga heshiiyey in aan u kala qaadano diyadhan 135 halaad.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha labada beelood iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada bilayska ee asluubta, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Taataabashada iyadu marka hore dee odayaashayadan waa iswada naqaanaa. Markaanu shirayna dee suuqa joogno, waxaanu war horta waynaga saaxiibkaahe, xaggee laynaga haystaa? Maatadeennii iyo caruurteennii iyo maqasheenniina geed bay wada hadhsanayaanoo biyaha iyo dhaanka iyo bariiska iyo dabkay kala qaataane. Meesha waxaa inagu dhex jiraa iyaguba.
Ah runtii dhibaato in badan soo taagnayd 8 sano. Waxaan filayaa dowladdii Axmed Maxamuud Siilaanyo oo 5 bilood jirtay bay shaqadaas bilaabantay, maantaana Ilaahay xukmay inay dhammaato. Sida la sheegay, waxaa ka soo shaqeeyey cid kale gacan kuma ilahayna waxgaradka labada dhinac oo runtii daacad ahaa. Lix guddoomiye, guddoomiye Xamsi shan ka horeeyey bay soo martay, shantaasba guuldaray ku ahayd arrintaas iyo dhibaato dul saaran. Weliba qaarkood waxba aan uga tirinayna inay kaga jiraan qaarkood, laakiin wacaalwaa bay ahaayeen.
Heshiiskaa halkaa laga akhriyey, sidaa loo akhriyey ee halkaa looga bayaamiyey ayaanu ku dhammaynay oo uu sax ku yahay.
Hawl aada u soo dhib badan bay ahayd oo nin kasta oo wax garanaya oo gobolka jooga ama Somaliland ah
In badan wadnaa farta kaga hayay sida taa bariga ee imika aynu duca iyo qof wal iyo ciidan iyo juhdi badan ku bixinnay, haddana afgaran laanahay. Sidaasaa markii hore loo afgaran lahaa, mar unbaa afgarashada Ilaahay keenaa. Ilaahay baa maanta ka dhigay, idinku guuleeyey. Guddoomiyaha iyo cid kastoo mas-uula halkan joogo gacan ka geysatay ama guddoomiyaashii hore in badan bay ka shaqeeyeen.
Taagnayd ee dadkii ehelka ahaana kala kaxaysay markii hore, cid kastaana maaragtay waan garanayaa, guurtidu way ka soo howlgashay, waan garanayaa wasiiraa u yimi, waan garanayaa ilaa hadda ciidankii boolisku wuu idin dhex joogaa, wuu ku dhex sugan yahay ilaa hadda. Haddii nabadi ka jirto dee kuma dhex sugnaadeena, waa laga soo qaadi lahaa, waa laga soo qaadi lahaa. Sidaa tuulooyinkaa kale ayaa dee laga soo qaadi lahaa ama ay dhex joogi lahay, nabad ku joogi lahay. Macnaha shaqaaqa ahaan bay u dhex joogeen.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo gebagabeeyey barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi. Waxa uu sheegay inay heshiiskan ay sii adkayn doonaan, waxaanu u duceeyey labada beelood ee heshiiska maanta isku afgartay. Sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer waxa uu baaq u diray beelaha ku dagaalamaya deegaanka Ceel Afweyn sidoo kale ciidamada qaranka Somaliland.
Dhexgelin labadiina beelood halkan jooga aad dhammaysataan shaqaaqadii 8da bilo 8da sannadood gobolkeedna ka taagnayd. Waxaa ka farxiseen guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka farxiseen, waxaa ka farxiseen gobolka Togdheer iyo dadweynaha reer Togdheer baa ka farxiseen, waxaa ka farxiseen dadkii deegaamadii shaqaaqadu intaas ay ka taagnayd deganaa ayaa ka farxiseen. Waxaa samayseen sunno wanaagsan oo insha Allah biidnillaahi baare aan ugu baaqayo dhammaan mujtamaca reer Togdheer. Cele halkan aan fariin uga diro beelaha walaalaheena ee muddada soo noqnoqonaysay shaqaaqadooda ee Ceelafweyn ku maraysay. Waxaan jecelay inaan iyagana halkan fariin uga diro oo aan dhahno nabadda qaata, walaalayaal, nabadda qaata, walaaltinimada soo celiya, wada dhalashada soo celiya. Wadada maanta aad aragtaan ee ay mareen beelaha Cabdalla Arab iyo reer Biniin oo aad ogtihiin muddada ay ka socotay hawshaasi Balli Diiriye, oo cid kasta oo tuuriya tirbiicaba isu yeeshay ay u taag heli weyday, inay iyagu soo tashadeen oo walaaltinimadii garteen oo ay heshiis ka soo gaadheen oo ay keeneen xafiisyadii dowladda. Idinkana sidaasoo kalean walaalayaal idinka codsanaynaa oo idinku baaqaynaa. Anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, waxaan jeclay halkan inaan hambalyo uga diro ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulihii ay ka soo horeeyeen, gardaradii ay ku soo qaadeen maleeshiya beelaadka Puntland iyo dowladda taagta daran ee maaragtay koonfurta Soomaaliya ee Xamar. Iyagana waxa weeyaan intii dhimatay, saraakiil hadday tahay, hadday maaragtay askar tahay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu janno firdowsa ka waraabiyo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, wararka warbaahinta Som News, magaalada Burco.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka Som News oo aan idinkaga soo gudbinaynay stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaa. Inta aynu warkan warkiisa ka kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sida ayuu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hase yeeshee cidda warkan uu sheego waxay dib ugu daawan karaan haddii aan la idmo isagoo qoraal, maqal iyo muuqaal ah page-ka aynu internetka ku leenahay oo ah www.somnews.tv. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Ramadaanulkariim.
رمضان كريم، رمضان كريم، رمضان كريم، رمضان.